Bulsho General Hospital oo ka howlgala degmada Jalalaqsi oo qaabilsan caafimaadka kana shaqaynaya muddo 4 sano ah. Isbitaalkan ayaana looga kaaftoomay in dadka xanuunsan oo caafimaad ahaan u aadi jiray Xamar iyo Jowhar looga kaaftoomay in shacabka lagu dabiibo degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaadaba. Waxaana ka warbixiyey Doctor Axmed Cismaan Ibraahim, Doctor Timajilac.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba dunida dacalada ka joogtaan, magacayga waa Dr. Axmed Ismaan Ibraahim, ka howlgala isbitaalka Bulsho General Hospital ee ku yaala gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Jalalaqsi. Isbitaalku waa isbitaal muddo badan soo furnaay, ku dhowaad muddo 4 sano ah, waxaana uu isbitaalka xaqabtiray baahiyihii badnaa loo aadi jiray meelaha ka baxsan degmada Jalalaqsi, haddii ahleed Muqdisho, haddii ahleed Jowhar, haddii ahleed khaasatan hooyooyinka uurka leh oo inta badan loo qaadi jiray meelaha u dhow Jalalaqsi, khaasatan Jowhar iyo Muqdisho loo qaadi jiray. Isbitaalka wuxuu xaqabtiray baahiyahaas hooyooyinka uurka leh, wuxuu xaqabtiray dhaawacyadii iyo kuwoodii fududaay iyo kuwoodii cuslaa intaba. Wixii isbitaalka ka garaad weyn ayaa isbitaalka wuxuu u sameeyay referral, meelaha wax loogu qaban karo qofkaani ayaa u dira, wixii wax ka qaban karan wuu ka qabtaa.
Waa mahadsantahay, doctor. Isbitaalka ilaa iyo 24 saac ma shaqeeyaa mise 12 saac?
Isbitaalka 24 saac ayuu shaqeeyaa. Waqti walbo oo bukaanka uu imaado waa diyaar, shaqaalaha waa heegan ayay ugu jiraan, dhakhaatiirta haddii ahaa laheed, haddii nursing ay ahaa laheed, haddii shaqeyb sheebaarka ahaa laheed, xil walba isbitaalka qofka biniaadamka ama qofka bukaanka u imaado wuu heli karaa.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Hiiraan ee mar walba aada amba isbitaalada Xamar oo kale amba Beledweyne oo kale, maxaad baaq u jeedinaysaa?
Waxaan ujeedinayaa isbitaalka inay soo gaaraan. Baahiyihii aad safar badan iyo qarash badan aad u gaari laheedeen waa idinka soo yaraanaya, maadaama aad gaarigii oo qarash idinka qaadanayo goobtii markaad tagteen oo laga yaabo in halkan ay kasii yara qarash badan tahay. Marka waxaan leeyahay qarashkin, maadaama dad iska beeraley iska xamaalata tihiin, in qarash badan aad galin, wixii gurigaada wax lagaaga qaban karo inaad safar u aado waxaa kaaga wanaagsan in qarashkaas badan aad u baahan tahay uu kuu baaqdo. Wixii isbitaalka uu kaaga qaban karin asaga kuu sheegayo oo ku dhahi karo waxaan wax ma ka qaban karo, kadib ayaa aadi kartaa goobihii markaasi aad u fahmaysay in wax lagaaga qaban karo.
Sidoo kale waxaasina dhanka daawada ka warbixiyey Doctor Cabdiraxiin.
Anigoo ah Cabdiraxiin Xuseen Cilmi, kana tirsan staffka Bulsho General Hospital, gaar ahaan qaybta farmasiyaha. Farmasiyaha waxaa ku diyaarsan daawo taya leh oo lagu diyaariyey xaaladii ugu fiicneed oo loogu talagalay in daawo lagu diyaariyo, oo u dhammaystiran yahay wax walba. Daawada tayadeeda waa daawadii tayadii ugu dambeysay. Waxaa laga helaa farmasiyaha daawo kastoo loo baahan yahay, sida daawooyinka lagu daaweeyo sokorta, dhiigkarka, tiifow iyo gaas iyo malaria sidoo kale, iyo dhammaan wax kastoo loogu baahan yahay isbitaal daawo qof la sii lahaa.
Doctor, waa mahadsan tahay. Maxaan joognaa farmasihii isbitaalka Bulsho. Bal intee dadka idinkaga yimaadeen ee daawada soo doona?
Waa mahadsan tahay. Dadka waxay noogu yimaadiin Jalalaqsi oo degmada aan joogno iyo agagaarkeeda. Dhankan oo markii loo fiiriyo dhanka bari waxaa nagu yimaadaa ilaa Ceelbaraf, Qoryaale, Ceelciid, Afcad iyo agaarkooda dhan inta degan. Dhanka bariga markaa fiirino waxaa noogu yimaadaa sheeg Burweyn iyo tuulooyinka hoostagoo dhan. Marka isbitaalka waa isbitaal oo ku dhawaad 4 sano ka shaqeynay oo degmada oo haqabtiray waxyaabo badan oo loogu baahnay degmada oo awal loo aadi jiray Jowhar oo kale ama Jalalaqsi oo kale.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee isbitaalka Bulsho General Hospital, Maxamed Axmed Dhagacade, ayaana ka warbixiyey isbitaalka iyo howlaha uu qabtaa.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Dhagacade, agaasimaha guud ee Isbitaal Bulsho ee degmada Jalalaqsi. Isbitaal Bulsho wuxuu diyaar idiigu yahay ama uu horey idiigu soo qabtay muddo 4 sano oo degmada ka furan yahay. Maadaama ay degmadu aheeday isbitaal la'aan, dad fikiray ay u sameeyeen isbitaalkan Bulsho oo afartii sanana soo shaqeeyey. Hooyada uureyda ah ee dhali wayso waxaa loola carari jiray Jowhar, waa ka kaaftoonnay. Midda kaleeto ee bilidhika dhiigbaxa ah in loo sameeyo DNC-gii sida CS-kii lagu sameeyo, intiiba diyaaray ku yihiin isbitaalka. Bulshada wax badan ayaa usoo qabtay, farmashiye tayo lah sida raajoogii oo loogu talagalay in qofka la saaro haddii uu jabo ama lagu ogaado xaaladiisa.